Bala waata dambaysee. Ninkani xitaa dareenba maleba inuu wax sameeyey iyo in kaleeto. Waxbaa khaldan, anu waxaa khaldan garan maya, waxbaa khaldan.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Kadamba gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Galbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar Alla waaye.
Qadar Alla wey. Maxaa qadar Allah? Wax walba horta intay shaydaanku waxa weeye intaad abliis noqotid oo shaydaan noqotid, wax walba maxaa horta qadarka Alle lagu saaraa?
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan. Ilaah waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Boodheri. Channelka daawanaysaana waa channelka Caftax Boodheri. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleelka si aad u noqotid qof la socda barnaamijyada Iftiiminta Xaqiiqooyinka aalaaba ka baxda dagalka YouTube-ka ku leenahay Caftax Boodheri. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay, soo dhawow. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa maanta inaan kala hadlo. Dadka Soomaaliyeedi ma wada fiyooba, war dadku ma wada fiyooba. Qof xanuunsan baa jira iyo mid caafimaad qaba. Dadka Soomaaliyeedna waa dad muslimiin ah, Qur-aankana way wada bartaan dhammaantood, mid yar iyo mid weyn. Marka waxaan leeyahay kilibkan aan maanta halku hayo waa kilib runtii la yaabkiisa iyo mucjisadiisa wata. Waa nin macallin sheeganaya. Ninkani markaan barnaamijka dhegaystay oo aan daawaday, waxaa ii soo baxday ninkani nin xanuunsan inuu yahay, ummadduna u baahan tahay in laga baraarujiyo dadka Soomaaliyeed oo loo sheego qofka xanuunsan inaanay cid walba ummadda Soomaaliyeed inaanay aaminin. Waxaan dhigan jirnay malcaamado, waxaa jira macallimiin waxa weeye dugsiga Qur-aanka ama malcaamada dhigi jiray oo wiil iyo aabbihiiba aflixiyey 40 sano, 50 sannadood, macallimiin magaalo Qur-aan ka dhigaya oo magaaladaa dadka degan oo dhan aflixiyey oon maalin midh ceeba laga sheegin. Tan labaad, dadkii hore waxay ahayd dad xalaal quudata ah oo xalaal cun ah oo Alla ka cabsi leh. Macallimiintii hore ee dadka soo aflixiyey ee maanta waxaad shiikh iyo mufti arkaysidee adduunka maraya Soomaaliyeed, macallimiin baa wax soo baray, culimaa wax soo bartay. Taa micnaheedu ma aha marka culimada iyo macallimiinta iyo dugsi Qur-aanka in ay khaldan yihiin maaha, yaan sidaa loo qaadanin. Laakiin waxaa jira dad xanuunsanaya. Bilaahi calaykum, nin kasta oo meel iska maraya ha aaminina. War nin baa nin meel iska maraya odhanaya, ha magacaa sheekh mahee, sheekh hebel baan dhahaa, Qur-aanka ma taqaan? Ha inakeen. Nin baa kaxaysanaya, xaafadiisi buu geynaya, xaaskiisi iyo carruurtiisi buu dhex dhigay. Wax allaali ninkaas waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay, inuu maqanaysaa wax ka sii yihiin, inuu xagga dhimirka yahay. Xanuunadan caalam ka dhacaya, dadkan carruuraha kubsanaya waa xanuun. Bal horta intaanan ka hor dhicin, bal kilibkan aan wada daawan. War ileen tanoo kale, war ileen tanoo kale.
Ismaa Xasmacaane alidno macdheer Xasmaa u kura jira.
Maasha Allah. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar yar oo adiga ardaydaada ka mid ah inaad faraxumeysay ayaa lagugu soo eedeeyey. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Arrintaas gabarta aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Dugsigaaga may dhiganaysa?
Dugsiga dhigi hoose aad dhigiheysi.
Waa gartay.
Ay.
Dugsigiisa dhiganaysa, waa gabar yar, malcaamadii Qur-aan bay ka bixi weyday, waa la hadhay. Wuxuu yidhi waa de sidii ganaaxa indhuhu loo duubay, de sidii caruurnimada waa garanaysa. Marka qofkii malcaamadda, weliba annaga macallimiintii wax la soo baray, qofka markii malcaamadda uu macallinku ku reebo, quraacda u diido, breega, macallinkaa quraac u keeni jiray. Bal hadda eegay, macallinka ayaa xaafadiisa markuu aado soo quraacdo, inta arday ee uu ku reebay meesha oo waxa weeye uu xanuujiyey oo ganaaxa uu saaray, gurigiisa markuu ka soo quraacdo quraac buu usoo qaadi jiray. Xaafadoodana waxaa la dhihi jiray quraac ma keeni kartaa. Waalidkuna wuxuu ohan jiray mar haddii macallinkii la haray break timeka yaan laga daba tegi. Macallinku quraac buu gurigiisa uga keeni jiray, markaasuu siin jiray, markaasuu yaraxa intuu na xanuujiyo, indhaha noo dubo, na jafo weliba, wuu dhihi jiray haye, maanta kadib haddaan caawa cishaha saacaddu markay halkaa tahay, salaada maqribi, salaada cishe, waa inaan masaajidkeena isku helna haddaad casirkii malcaamad aadaysid. Macallimiintu taasay ahaayeen. Waxaan wax kufsanaya iyo dadkan le waxbay kufsadeen iyo ilmo yar bay far xumeeyeen, war dad xanuunsanaya wey. Waa dad hadday doonaan iimaanku ku yaryahay, waa dad ganacsi iyo business meeshan usoo galay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay caqligooda ka shaqaysiiyaan oo aan nin kasta oo meel iska maraya aan la aaminin. Maxaa loo waayey macallimiintii hore wax kufsanaya? Maxaa loo waayey dadkii hore wax kufsanaya oo wax faraxumaynaya? Subxaan Allah, waxaana xeega ka yimaadeen. Waa waxa weeye qof walba jid iska maraya la iska aaminayo.
Iyo dad xanuunsanayaba dee oo baadhis u baahan oo in la daweeyo u baahan oo meesha Doctor Xabeeb iyo meesha dhimirka u baahan la geeyo. Bal aan wada dhegaysano.
Ay gefti.
Haye.
Ilmahan xildu hore eedaba deey.
Sax.
Wida duayta canaantii maaragta gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Canaan ul muqdhifin.
Sax.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saasay dhahaa duayta marada ugu waxyeelo. Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saasay dhahaa duayta marada ugu waxyeelo.
Jalbaabka madaxa ugu duubtay, waa gartay. Kadib maxaa samaysay?
Kadamba ohoye.
Gabadha baa qur-aankii ka soo bixi weyda buu yidhi, waa guulguulay, waa guulguulay, jilbaabkeeda indhaha uga xidhay. Ilaa iyo hadda wuxuu marayaa ninkani systemkii buu marayaa, macalinimada iyo ganaax iyo waxbuu maraya. Bala bala waa ta dambaysee. Cid walba waa idinka Soomaaliya macallin u qaad waxaasa inta la arko hadha wax loo rarayaa, macallin baa gabadh kufsaday. Ninkani xitaa dareenba maleba inuu wax sameeyey iyo in kaleeto. Waxbaa khaldan, anigu waxaa khaldan garan maya, waxbaa khaldan. War bal waxaan ila daawada.
Kadamba gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya, barnaamijkaas qadar alla waaye ma aha.
Qadar alla wey, maxaa qadar Allah? Wax walba horta intay shaydaanku waxa weeye intaad abliis noqotid oo shaydaan noqotid, wax walba maxaa horta qadarka alle lagu saaraa? Wax waliba sabab beley, kulli shay lahaa sabab. Orod laamiga sooco, waxaad tidhahdaa gawaarida isu dhawaa, xataa waa qadar alla. Bal inaad sii raaqraaqdid caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey xayawaanka inooga duway oo adduun iyo aakhiraba laynoola xisaabtamaya oo adduunka laynoo makansiiyey eegay oo mas-uuliyadda laynoo saaray caqli wey. Marka halkaa wax kaaga muuqanaysaa dad dharka qaba oo laakiin xanuunsanaya inay jiraan Soomaaliya, dad xanuunsanaya laakiin dharkii qaba inuu caadi yahay ba haysataa. Ma maqashay hebel buufis baa ku dhacay, khakhaayir, hebel waa isla hadlaa, hebel bacba usan qadhay? Waa qayb xanuunka ka mid a.
Waxaa lagaa rabaa wax inaad qiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdaa lagaa rabaa.
Gabarta markii hadwaayta jalbaabka saas ku yeeli oo marada saas anaga u yeeli kor camal anin kor u joogsadi. Saasa korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay?
U tagay.
Waa u tagtay maaha? Okay.
Wax dareena miyaad ka aragtaan ninkaa? Inaba wax alool xanuuna miyaad ka aragtaan? Wax baqdina miyay ka muuqataa? Wax xishooda miyaad ka aragtaan? Inaba dareen in qof wax geystay, war waxbaa khaldan, anugu waxa khaldan garan maaye, waxbaa khaldan. Ninkani haddaanu waalayn ama xanuunsanayn ama meesha micno kale ku jirin, qof gabadh yar malcaamad dhiganaysay faraxumeeyey oo haddana inaba wax dareena aanu ku jirin, sidii kii dadka layn jiray ee Xamar dadka ku laayey, macallinkii qaatilka ahaa ee iskuulka dhigi jiray ee Al-Shabaabka noqday, siduu sharaxayay, professional baan ku nahay. Qoriga marka askarigu saa usuta lama togan karo, markuu sidaa waa dulmi qofka waa la dhigaa, markaasaa madaxiisa lagu baashaalaa, lagu baashaalaa buu leeyahy. Sidii oo kale ninkan u hadlay. Marka ninkani ma fiyoow yahay? Ma idinla fiyoow yahay Soomaaliya? Dadka saaxibul caqligaa baan la hadlaya. Qofkani ma qof fiyowba? Qofkaasoo miinan ayaad arkaysaan. Macalinka dugsiga waa qur-aan ma taqaana? Ha inakeen islaam waliba iyo odo waliba xaafadiisu ula ordaya, wiilkiisa yaraa iyo gabadhiisa yaraa u kaxaynaya. Dadka ha layska hubiyo, ha la eego waxan. Qofka waa inaad baadhaa, qofkan xaguu ka yimi, muxuu yahay, xaggee soo maray, degmadee ka yimi, degmadiisa magaca nooceeyaba ku lahaa, ma waalaan jiray, ma marbuu gaari ka dhacay, ma xidid baa istaaga, ma laf baa ku dhegta. Qofka waa inaad iska baadhaan, ha iska kaxaysan qof walba malcaamad intaad buul yar u dhistaan, malcaamad ha u furino, carruurta ha u geynine. Dad xanuunsan baa jira oo magacii Islaamka ku cayaaray oo aan la ogeyn, iyaguna waa xanuunsanaya. Qofkani dawo u baahan yahay, adiguna malcaamad baad iyo dugsi qur-aan baad geysanaysa. Hadhowna waxaa odhanaysaa macallin dugsi baa gabadh kufsaday, fadeexadda boorkaa weyn baa lasoo dhejinaya. Hubsiimyo hal baa la siistaa.
Hadda videoga lagaa duubaayo, ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malila ani xal alxamdulilah waqtan nimini xilli ani imilka dambe maaragta mas'uul agale waa qaqaweysidi salaadii isdukadi cashali keen waa seexdi.
Adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban adduunka intaad nooshahay wax walba waad arkaysa. Hadda ninkaasi gabadh buu faraxumeeyey baa laleeyahay, gabadha indhaha u qabtay, amar Allay ku dhacday buu yidhi, waa dul tegay. Gabadha ma u tagtay baa layidhi. Haa, waa u tegay buu leeyay.
Ma lagu dilay? Ma layma dilna, waa iska weysaystay iyo hawsheedaan iska qabsaday buu leeyay. Okay, qofkani marka ma fiyooya qofkan? Macnaha eeg, dhalinyaro maaha gabadhu, gabadh dhalinyaro oo 15 jir, 20 jira maaha. Ninkani nin yar maaha, laba ciyaal isu tegay maaha, nin dukaanla ah maaha, nin kalluumaysato ah maaha, nin suuqa iska mariyo oo xamaaliya maaha, waa macallin Qur-aan wey. Marka suuragal see ku noqonaysaa? Marka dareen li'i amar alle ku dhaco, qadar alla waay, waaba la iska leeyahay, waxba waa iska dultegay, waa dhacdo, dareenba male. Marka qofkani waa xanuunsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ubadkiina meeshaad geynaysaan iyo malcaamadahan aad geynaysaan iyo iskuulaadkan aad geynaysaan iyo cid kastoo aad leedihiin Qur-aan ma taqaana, war dadku isku mid maaha. Macallimiinta iyo diinta iyo dhaqankana yaan la ceebaynin. Dadkan xanuunsanaya, dadka soo laayay hadday doonaan, waxaa laga yaabaa 100 qofood inuu dad soo laayay baa laga yaaba, kuwa dad soo laayay baa malcaamado u furaysaa. Waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed ha digtoonaato, ha digtoonaato. Buufiskan iyo qaqaayirkan waalida ah iyo meel walba la buunbuninayna ha la joojiyo. Dadka xanuunsan, dadka xanuunsan ha la iska ilaaliyo. Inagu dad baynu nahay, dee dad adduunka waxa ka dhacayo ka dhex dhaca waa naga dhex dhacaya eege, laakiin wixii in lagu shaabadeeyo wax aan ahayn ayaa khalada. Sii sheergaraya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed waa wacyigelin, waa muhiim, waa aragti hufan. Dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan oo ay dadka xanuunsan iska ilaaliyaan, oo aan macallimiinta iyo diinta iyo macallimiinta Qur-aanka aynu soo barayna aan la aflagaadanin oo la caayin. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa walaaka Aftax Boodhari iyo channelka daawana sidoo channelka Aftax Boodhari. Fadlan waxaan ka codsan inaad sii share garsa channelka, subscribe saar. Tan iyo dib kulmi doona, waxaad ka tagay warsan iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.